Wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay heleen 12 kiis oo cusub oo ah cudurka coronavirus, taas oo tirada guud ee dadka qaba cudurka gudaha dalka Turkigana ka dhigaysa 18 qof. Turkiga ayaa toddobaadkii hore shaaciyey kiiskii ugu horreeyey ee ah cudurka coronavirus, balse tiradan ayaa ah tii ugu badnayd ee maalin keliya lagaga dhawaaqo dalka Turkiga, taas oo la xidhiidha fayraska coronavirus. Wasiirka caafimaadka Turkigu waxa uu sheegay in 12-ka qof ee laga helay koroonuhu ay kala yihiin toddoba qof oo u safray Yurub, saddex Maraykanka u safray iyo laba qof oo iyaguna xidhiidh la lahaa baa la yidhi kiiskii hore ee laga helay dalka Turkiga. Turkiga ayaa ka mid noqday dalalka ugu dambeeya ee dhaqaalahoodu wanaagsan yahay, kuwaasi oo uu saameeyey fayraskan coronavirus. Dowladda Turkiga ayaa durba qaaday tallaabooyin ay doonayso inay ku xakamayso faafitaanka fayraskan, kuwaasi oo kala ah xidhidda dugsiyada, jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada, hakinta duulimaadyada dalal dhowr ah, iyadoo ciyaarahana la qabanayay xilli aanay cidina daawanayn. Dowladda Turkigu waxa ay karantiishay kumanaan qof, kuwaas oo ka soo laabtay cumro ay u tageen dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo sidoo kale wasaaradda arrimaha guduhuna sheegtay in la bilaabi doono maalinta Isniinta ah xidhidda baararka si loo yareeya baa layidhi faafitaanka fayraskan COVID-19. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.